Wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin sayidina Maxamed. Marka hore waxaan aad u salaamayaa guddoomiyaha gobolka, maayar ku-xigeenka gobol degmada Burco. Waxaan kaloo aad u soo dhaweynayaa siduwaha cusub Kayse Yuusuf Cilmi. Hawl badan buu soo qabtay. Kolley nin dhallinyaro gacanta ku hayaa ma dhib yaraa. Intaasoo sannadood markuu uu dhallinyarada reer Burceen arkay uu gacanta ku hayay, kolley waa nin adag. Taariikhdun baana sheegi doonta kolley wuxuu qabtay. Isuduwaha cusubna waxaan leeyahay xilka aad qabatay Ilaahay ku hawl yareeyo. Dhallinyaray, halkan waxaa aad ugaga celceliseen mishiinkii Burcaanu nahay, mushaara lanoo sameeyo. Anigu halkan maalintii aan imi Hargeysa waan idinkaga sii horreeyey, garoommada waan joogay, maalin walba waan idin daawanayey. Runtii aad baan u hambalyaynayaa una salaamayaa dhallinyaradii wakhtiga adag gelisay ee ciyaaraysay ee joogtay Hargeysa, duruufana kala kulmay. Laakiin lacagtaad doonaysaan waxay ku xidhan tahay akhlaaqdiinna. Haddii marka aydin mushaar laydin qoro oo garoomo laydin sameeyo ee liig laydin sameeyo, kubada ka ciyaartaan, garoonka dhexdiisa isku qabsanaysaan, shaarka isku qabsanaysaan, dee ciyaaryahanaan akhlaaq lahaynin in meel loo dhisiyo, in meel loo sameeyo, in waqti la geliyo, midna ma istaahilo. Ciyaarta ciyaaraysan waan daawanayey. Waxaan odhan karaa kooxihii meesha ka ciyaarayey, kooxdii kubadda cagta ee Burco kooxda ugu adag bay ahayd. Laakiin kolley waxbaa idinka khaldanaa. Wixii idinka khaldanaana ciyaartii ugu dambeysay bay soo baxday. Dhibaatada labaad ee jirta waxa weeyaan, ciyaaryahanku haddii aanu isagu ciyaaryahan wanaagsan oo wanaag doonaya oo horumar doonaya aanu ahayn, taageerayaashiisuna waxay noqonayaan kuwan dadka baabuurta daaraa ka duminaya. Markaa saaxiibayaal, idinka iyo faniskiinuba dib isugu noqda. Fanisku waa idinka un, taageerayaashiinu waa idinka. Idinka iyo taageerayaashiinuba dib isugu noqda. Kooxaa laydin samaynaya, afar kooxood baa laydin samaynaya, waa diyaar, laakiin akhlaaqdiinu wax ka bedela. Anigu aad baan runtii uga xumaaday, aad baan uga cadhooday wixii maalin dhaweyd Burco ka dhacayay. Xisbiyada siyaasaddu isboortiga wayna ka madax bannaanaadaan, wayna faraha ka qaadaan. Calamada carruurta yar loo dhiibayo ee suuqa lala cararayo, wax lagu burburinayo, biliis la joojiyo, waa ceeb weeyaan. Cududdii fayo baa caqli caafimaad leh. Waan salaamayaa.
Fadhiya raggii qolyihii iga horreeyey baa wada magacaabay, waqtiguna wuu nagu kooban yahay. Anugu horta waxaan ka yimi shalay, xalay baan Hargeysa ka soo galay. Sababta naga soo galayna waxay ahayd inaan ka soo qayb galo xafladda xil wareejinta ee ka dhacaysa gobolka Togdheer ee bahda ciyaaraha Somaliland. Waxaan anugu ka socdaa horta bahda ciyaaraha Somaliland ee halkaa boorkeedu ku qoran yahay ee u taagan inay taakulayso ciyaartooygii hore ee danyarta ah iyo kuwa bukaanka ah ee reer Somaliland. Waxaa kaloo u taagan tahay inay horu mariso ciyaaraha iyo ciyaartooyga iyo baahiyahooda. Horta anu maanta halkan waxaan ka bishaaraynayaa, haddaanu bahda ciyaaraha Somaliland nahay, waxaanu mas-uuliyaddeesa qaadnay naadigii u horreeyey ee sifo sharci ah ee nidaamka soo mara inaannu kharashkiisa iyo agabkiisaba aanu annagu samayno. Naadigaasi sharci buu yeelanayaa, qaab loo soo xuluu yeelanayaa, mid waddanka oo dhan aanu doonayno in lagaga daydo. Waayo waxa weeye waa lixda gobol ee waaweyn ee Somaliland baan ugu talagalnay. Gobolka Togdheer baanu laakiinse ugu horraysiina, waayo aniga ah guddoomiyaha bahda ciyaaraha ee gudaha waan ku dagaalamay. Way ku mahadsan yihiin saaxiibadaydii kale ee iga aqbalay inay gobolkayga ugu horraysiyaan. Waxa weeye 7 qof baa soo xulaya oo la dhaarinayo oo ka madax bannaan qabyaalad, eex iyo qof jeclaysi. Sharci buu yeelanayaa naadigaasi sida naadiyada caalamka. Kubadda cagta qura ku koobnaan maayo, kubadda cagta iminka uu ka bilaabmaya, laakiinse wuxuu yeelanayaa baaskitkii, laliskii oo hablo wiilal iyo gabdhaba ah, wuxuu yeelanayaa orodadii, yacni intii marba la kari karo. Waad daawataan dee ciyaaraha Kooxahan waaweyn ee Arsenal iyo Real Madrid iyo iskuullay leeyihiin carruurta xitaa ay ku soo barbaariyaan. Markaa waxaanu jecel lahay naadigaas inuu tusaale u noqdo. Waxaanu mustaqbalka doonaynaa annagu, haddii wasaaradduna dee nala shaqayso, aqoonteedana ka faa'iidaysato, 20 naadi oo reer Somaliland ah oo ee ah inaannu asaasno, aanu wasaaradda kala shaqeyno, iyo 20 biya. 20-kaa eeda ahi sida caalamka loo ciyaaro, ama saddexda u hooseysa ama shanta u hooseeya waxay ku dhacaan B, darajada dee laga qaadaa. Waa in meel loo tartamaa jirtaa. Bida kuwa u sarreeyaana ee bay soo koraan. Waa in yani kanna biida uu ka soo kacaa, ka eeduna hoos uga dhacaa. Marka hadalka hoose badin maayo. Dhallinyarada ciyaartoyga waxaan leeyahay, haddeerta inaan baalkan wuxuu ka dhawaajiyey mushaharna loo qoro. War mushaharka ciyaar ciyaar laguma helo. Mushaharka lugtaada kula soo baxo, naadiyadaasii ku soo baxdaaye. Gobol annagu hobbigaan horta ku ciyaari jirnay. Waxaan ciyaarayay 79kiiba gobolka laga xareeyey. Waayo arag baan ku bilaabay, ilaa iyo lixii statekiina waan ciyaarayay. Mushaharna lama siin jirin. Hobbi baanu ku ciyaari jiray aanu jecel lahay ku bedel. Horta hobbigii ku bilaaba, shaqooyinku way iska imanayaan haddii naadiya la sameeyo. Berigaa hore dee gobolladun baa jiray. Waa la kala iibsan doonaa ciyaartoyga oo qofka akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa. Waxyaabaha aanu kusoo xulayno waxaa ka mid ah qofka akhlaaqdiisa, dhaqanka, in form laga buuxiyo oo yani qofkaa taariikhdiisa o dhan lahayo, hadduu xitaa sifaha uu naadiga uga wareegayo, sifaha uu uga tegayo, waxa uu xaq uu leeyahay, wax bayna qeexnaanaa. Waan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay isuduwayaasha, isuduwa Kayse Yuusuf aad iyo aad buu mahadsan yahay. Meel buu soo gaadhsiiyey. Nin waliba meel buu ka qaadaa, meel uu soo gaadhsiiyaa. Waxaan Masar Cabdikariin Muraadna u rajaynayaa in Ilaahay xilka u fududeeyo oo dee intaasoo dhallinyaraa baa soo eegeysee uu jiheeyo. Waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.